Inta meeshaan uusan soo gaarin Trump, xafiiska uusan la wareegin, wax badan in la qasaa socoto. Marka allowna bixi waayo xaaladda. Trumpna haddee ma arkaysa, xafiiska weli lama wareegin, ka hor waxyaabo badan in la qasaa la rabaa. Trumpna wuxuu leeyahay: "Reer Yurubow, isbixiyano, difaaciina dhiibta, animaa lacag idinka dhiibaya kabishi." No chance. Marka Ruushka fiiri, Ruushka ama waan doogi ama waan degi waay. Aan runtaan kuu sheegaya, Ruush wuxuu rabaa in, ma arkaysa, macnaa Yurub isaga uu xukumo. Yurubna waxay rabaan Ruush inuu meesha ka baxaa, awooddiisi ay u taliyaan oo saf ay geliyaan. Marka masiirka laysku haayo masalana, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Two elephants fight", laba maroodi meeshay isku dagaalaan yaa dhib ku qaba? Caws. Jarmalku wuxuu dhahaa "Zwei Elefanten Krieg den Gras". Haddii, ma arkayse, macnihii laba maroodi ay isdagaalaan, cawska way u baaba'day, way u dhamaatay, wuu baaba'aya. Marka haddii marka Ruush iyo nimankan reer galbeedka istaabtaan, masaakiinaa ku dhammaanaysa. Marka dhimashadana haddee 100,000 iyo 10,000 ma ahan. Haddee ogow tookadan waxaad xisaabaysaa 1945-tii iyo 35-tii meeqaa dhimatay adduunka dagaalkii labaad? 60 milyanaa dhimatay, soo ma? Xilligaasi hadda adduunyada yaa hub casrisan after 60 years, yaa after 50 years hubka casriga hadda iyo markaas ka waran? Dadka allay u tirsan yihiin, laakiin shayaadiin waxay ka shaqaysay adduunkan 8 bilyan buu u socdaa, waa in half bilyan ay soo haraan si irsaaqada ay ugu filnaato, dhulka ay ugu raaxaystaan, nimca ay ugu noolaadaan. 7 bilyan in la dilaal rabaadda. Marka fursaddaas hadday soo baxdo, yaa 60 milyan maahane, xisaabta 10 jibaar inay noqotaan ka baqaaya. Laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo, adduunkan Ilaahay baa maamula. Marka Ruush wuxuu taagan yahay meeshii Soofiyad uu ka talin jiray waa inaan imaadaa. Soofiyad xaguu ka talin jiray? Slovenia, Vilnius, Estonia, Finland, ma arkayse, ilaa iyo Sweden afkeeda, ilaa iyo, ma arkayse, Poland, Warsaw, ilaa iyo, ma arkayse, Kosovo, Tito meesha uu ka talin jiray, Croatia, Bosnia, Sarajevo, ma arkayse, Serbia, waxaanoo dhan Sofiyaday ahayn, ilaa iyo, ma arkayse, Azerbaijan, Kazakhstan. Gacantiisana waxay soo gaadhay ilaa iyo dacalka Libiya iyo Yemen. Waa markaan Ruushkii annaga markaan isdagaalnay, waxaad ogtahay Liibiyaanka annagayna dilaayeen, Itoobiyaanka ay noo soo raaceen, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Cuba. Waa marka la dhihi jiray ama Ruush ama roob. Ma sahlanayn hadda ogow, ama Ruush ama roob. Ha, ama Ruushaa la jire ama roobaa kuu da'ay, si kale kuma noolaan kartid. Marka la dhihi jiray ahay Maraykanka NATO waay tiimkiisa ayaa gacan ku gambad ahaa markaas, to be honest. Hadda ma fahmaysa? Laakiin dagaalkii qaboobaagaa lagu burburiyey. Marka nimankan way og yihiin, marka reer galbeedka waxay og yihiin Sofiyeetka inuu doonayo inuu Austria soo taabto, wuuna soo taabanayaa haddaan laga hortegin dee. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, mutaxalil siyaasi ah. Ma fahmaysaa? Marka yacni masalada taalla hadda adduunka masale sahlan maahan sida aad u moodid maan. Teeda kale Yurubna way soo shiiday. Qofkan hadduu shiido wuu isbiimayna. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Hello.
Macalin Aadan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taxliilkaagaa loo baahan yahay.
Haa, war maalmaha yar safar baan ahay, raalliga ahaada. Idaacadda waan jeclahay anigu, waana ku xiranahay.
Maasha Allah, soo dhowow, Ilaahay safarka kuu fududeeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma arrimaha dibaddaan gallaa mise maaragtay maafiyadii Xasan iyo kooxdiisaan gallaa, dagaalkan ay Jubbaland iyo Axmedow
Waan ku soo noqonaynaa. Waxaa nala fiican arrimahan dibadda inaan galno, Ruushka iyo, ma arkaysa, reer galbeedka.
Waayahay Aadanow, maalinimadii Talaadadii inay ahayd baan jeclahay mise Arbacadii bay ahayd, waa kii Putin amray in hub tijaaba oo experimental weapon ah oo la dhaho Oreshnik in maaragtay lagu tijaabiyo oo lagu garaaco waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada la yidhahda Dnipro oo ku taala webiga Dnipro ee ka yimaada Ruushka iyo maaragtay Belarus soo mara ee badda maaragtay Black Sea ku dara Crimea agteeda. Marka markii hore nimankan galbeedku sirdoonkooda waxay sheegeen hubkani waa ICBM, waa sawaariikhda qaaradaha iskaga gudubta.
Maaragtay ayay sheegeen inuu yahay nooc ka mid a oo la yidhaahdo RS-26, oo hubka Maraykanku ka cabsada adduunyada, waana waxa waaye hub macnaha intaasoo kilotona xisaab male wixiisu. Laakiin waxay noqotay markii dambe midkii hore ka daran, kaasi maaragtay ka daranba oo hypersonic ah. Waanad aragtay madaxiisuna macnaha multiple warhead wax la yidhaahu leeyahay, macnaha hal mar isagoo haanoo kale duulaya wuxuu gelayaa hawada, kadibna hawada markuu galo ayuu wuxuu sameynaya reentry wax la dhaho, dib buu dhulka ugu soo noqonaya. Markuu dib soo noqo dhulka, intuuna qarxin ka hor, halkii madaxba lix buu hadda watay. Hadda hal madax baa loo diray oo lix madax wata. Lixdii madaxna madax walba subammunition wax la yidhaha uu leeyahay ama rasaas ka hooseeyu wataa. Marka meel magaalo dhan oo ilaa 5 kilomitr gubi karaa. Marka nimankii galbeedka ahaa, ninkan markuu hubkaa lagu dhuftay, waana degniin buu ahaa. Hubkanna sharciyan waxay tahay inuu nuclear wato. Yurub waa laga qaxi gaaray, wallahi wabilaahi, cabsi weyn baa gashay iyo Maraykankiiba waxa weye isku dhex daateen. Trump ugu dambays maanta uu hadlay oo wuxuu cambaariyey ninkii. Marka haddee nimankii NATO-ha, Joe Biden buu macnaha cambaariyey, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, oo iyagu doonaya maaragtay maadaama Trump doorashadii uga guulaystay inuusan nabad ku ladin. Saad ogtahay aadanow, shantii afartii sano ee hore ninkaas madaxweynaha limidka madaxweynaha Maraykanku 4 sano 4 sano uu haystay, baadhis dambiilaa tahay, Russia basaas baa tahay, balaayaa tahay. Ninkan marnaba lama aqbalin, systemku waa ka dhaadhici waayey, sidii maaragtay qof dhiig khalada lagu shubo oo kale, systemkii Maraykanku waa geli waayey. Haddana intuuna iman kooxdani waxay rabtaa inay dagaal saddexaad oo halisa ku ridaan oo hadduu ilaah kuuriya dhibaato weyn ka timaado. Marka niyo Putin markuu hubkii la dhacay, hubkana saad aragtay lix jeer buu qarxayaa. Bahalkani daruurihii buu ka imanaya, waana hypersonic. Waxaana lagu sheegay speedkiisa xataa maaragtay ugu yaraan 15 Mach. Mach waa speedka lagu cabiro macnaha waxa dheer, walxaha dhaadheer, hadduu ilaah kuuron yahay, xawaaraha dhaadheer. Macnaha bilmatalan marka koonfurta Ruushka meeshan hadda laga soo tuuray Astrakhan la yidhaahdo oo kale, haddii lagu dhufto London, haddii London lagu dhufto waa 20 daqiiqo. Waa waxa weligeedii alleeda hore loo arag. Haddaba 20 daqiiqo xataa waa ka yar tahay. Marka nimanka galbeedka cabsi baa gashay, cabsi weyn baa gashay, aad iyo aad baa shoog ku dhacay. Waxaani waxay filayeen maaha, waxay islahaayeen gantaaladii Maraykanku, gantaalkan Maraykanku sameeyay ATACMS la dhaho, Army US Army Tactical Weaponka oo marka lasoo gaabiyo ATACMS loo yaqaano, iyo kan kale gantaaladan kale iyagana waa ridada gaaban weeye, waa 200 kilomitr, 300 kilomitr. Kan kale Ingiriisku sameeyo oo adduunka ku ron yahay Storm Shadow la yidhaahdo. Yaa markan markuu Ruushku ku garaacay gantaalkan marka Oreshnik la yidhaahdo ee Ruushka ah, macnaheedu waxay tahay, waad ogtahay Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ayad Qur'aana: "Waleyli idaa cascasa", marka habeenkii soo casaado. Waa af Soomaali, fiiri, markuu Soomaali soo cascasaado. Marka ereygan gantaalkan macnihiisu waa guduud, macnaheedu waxay tahay waa casaan. Magaalayaashii lagu rido indhuhu u shidayaa, wixii dhan naar buu ka dhigaya. Marka niyo nimankii NATO hadda dib gurashii sameeyeen, wareegga labaadna shaki kuma jiro in nuclear lasoo dhici doono. Putinna wuxuu sheegay saldhigga NATO leeyahay ee Maraykanku berigii dhaweyd, hadduu Ilaah ku roon yahay, lidka diyaaradaha iyo lidka difaaca hawada, hubka la yidhaahdo maaragtay Aegis. Aegis waa system iswata oo Maraykanku leeyahay ayaa meesha lasoo dhigay oo loogu talagalay diyaaradii walba Ruushka ka kacda in meeshuda dhulka lagu soo dhigo. Marka bariga Poland buu yaallaa, halkan Belarus iyo Poland ay iska galaan dhulka inaad martaan u malayn. Marka halkaasuu yaallaa. Ruushku waxay dhaheen ka tallaabada xigta kaasaan gubaynaa. Maanta ugu dambeysay chancellorkii hore ee Jarmalka ayaa adigu maanta ama shalay waraysi bay siisay wargeyskan Jarmal ka soo baxa DSP ga la yidhaahdo. Dee waad arkaysaaba inay isku dhex daadatay. Poland bay cambaaraysay, Ukraine bay cambaaraysay, Jarmalkii gaaskii natural gaska cunto lagu karsanayay raashinka ma lahan, wixii oo dhan ma lahan. Waxay tiri aan weligay ma rumaysnayn Ukraine inay dagaal ahaan guulaysanayso. Waa sababta hubka Jarmalka ee qaaradaha maandhehe maaragtay ridda dheer, aduu ridda dheer zaa'ida maaha, laakiin dhowrka boqol oo kilomitir aanu diiday. Marka Yurubiyaankii hadday bilaabeenba markii wax yar la tusay, adaa ii wacnaay, adaa ii keenay. Dee tallaabada xigta shaki kuma jiro, wuxuu yidhi Putin uu ku dhaartay in tallaabada xigta uu nuclear la dhici doono Yurub. Waxaana meesha targetkiisa koobaadna waa saldhigga NATO iyo Maraykanku ku leeyahay bariga Poland iyo hadduu Ilaah ku rumeeyo waddanka Ingiriiska gaar ahaan. TV Ruushka wuxuu sheegay magaalooyinka Ingiriiska oo dhan, Birmingham iyo maaragtay London iyo waxaasoo dhan in dhulka la dhigi doono. Marka arrintaas arrin fiican maaha. Dee waana waxaan ka hadlaynay, waxaan niyo kugu gawaabin lahaa oo horta waxaan kaaga mahad celiyey waraysiyadan hore u qabanay ku soo celi mar labaad. Dadku marmar maaragtay qofkuu dhaafay ha iska dhegaystay, waayo barnaamijyadaa dheer baan hore ugu samaynay.
Aad iyo aad. Dad khubaro oo macnaha madaxda reer Yurub ka mid ah mar aan la sheekaysanay, Putin inuu macnii qofka uu yahay iyo inuu ka dhabayn karo isticmaalka hubka nuclearka, waxay ii sheegeen ninkaasi inuu yahay nin manaxo ah, madigagaxda inuu yahay, oo ay ka suurowdo macnii dhabna loo qaadan kara hadalkiisi oo aan qoslin. Adig ma kuu muuqataa? Reer Yurub saasay aaminsan yihiin qaarkood.
Aadanow, ninkan isagoo maaragtay hadduu Ilaah ku roya nabad ku hurdaa, isagoo ninkani nabad ku hurdaa, waxa weeye iyaga ayaa maaragtay iyaga ayaa dhibkan u keenay oo maaragtay Saad ogtahay, ninkan waaran baa u taalla. Waarankan hadda kan Yuhuudda u taalla oo kale ayaa u taalla nimankan, waayo dad isagu waxaa lagu eedeeyey ilmo badan oo Ukrainian cilmaha. Hadda ogow, hadda ilmahan la leeyahay waa ilmo la waayey Ukrainianka, waa Russian ethnic, waa ilmahan Ruushka ee bariga Ukraine dega. Wixii oo dhan baa isaga lagu eedeeyey. Marka waxaan dadaan la dilin iyadoon waxba la samayn ayaa warqadan waaranta loo soo jaray. Marka international warrant buu ku jiraa, xarig baa u xiran. Waxaasoo dhan, Aadano, waa waxay u talagaleen maaragtay in ninkani ay ku buushgareeyaan oo ay ku riixaan inuu dagaalka saddexaad bilaabo. Si walba way sameeyeen. Horena waxaan u sheegnay, macnaha waxaan wax walbaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Intaa ninkani waridaayo ku haya, waridaayo waa sidii, Aadano, gurigaagiiyo shan tuugii intay maaragtay albaab geesaha kaa soo galeen ay juqjuqeynayaan, waran iyo toorri bayna haystaan. Ninkana qorigaa ku haystaa, macnaha tusaale ahaan, waayo hubka casriga uu ka casristay. Iyagu maaragtay wiilashii yaryaraa buuriyada ka goynayeen oo gabdhihii naasaha ka goynayeen naclada ku dhacday ayuu ninkan isku tashaday, hub samaysanayey. Waxa loo haystaana waxa weeye ajandaha nagan antayallaha ee dembiga weyna maxaad u aqbali weyday? Marka ninkani waa nin la ciiray, waa hogaamiye la ciiray, wax uga dambeeya malahan, waa libaax cartamaya, lugtii ugu dambeysuu ku taagan yahay. Waddankiisuna haddee waad ogtahay, adduunka 12% buu juqraafi ka yahay Ruushka keliya, Siberia keliya 50% yaa boqolkiiba aan dhehe adduunyada 11 juqraafiga adduunyada, 110 ilaa 111 percentage ka ah. Marka dee ninkan wuxuu dhaamo ma lahan, wax uga dambeeya ma lahan arrintan. Maaragtay waa shul ama sham, inay dilaan iyo inuu isdaafaco waxay uga dhaxaysa ma lahan. Ninkani cunsuri ma aha, ninkani muslimka waa la jiraa. Inkastoo dee Sovietku ogow hadee lix waddan oo muslim haysan jireen, hadda inkastoo xor yihiin weli iyagu meeshan Astarkhan la yidhaahda iyo Jajna iyo dhulkan koonfurta ee buurahan Caucasuska ku yaala, waxa waaye macnaha dad muslima degan. Muslimkuna maaragtay isaga aad bay u caawiyeen oo hadda ciidamada Jejen la yidhahdo Ukraine ka dagaalama waa commandos ugu khatarsan nimankaas. Xataa battalion bay lahaayeen iyagii kuwan kale ee Ruushka oo la yidhahdo battalionka Soomaalida oo ay ka keeneen dadka Soomaalidu waa dad waxay dhaheen macnaha dagaalyahana. Marka niyow say tahaba ninkani lugta ugu dambaysu ku jiraa, kaftan agtiisa ma yaal, qosol agtiisa ma yaal. Aniga wuxuu yidhi galbeedku waan kala baxaynaa. Marka haddee kuwii asaasiqa ahaa ee odaygan hadda Joe Biden oo kale waxaa la rumaysan yahay maaragtay uu iska asaasuqay meeshan, ciyaal yar baa iska walaaqanaya oo maaragtay laba nin oo koofiyad yar maamulanaya. Mid waa national securitygiisa, waxa weeye ka u ah maaragtay hogaanka nabadgelyada dowladda Maraykanka u ah, maaragtay oo loo dhaho Jake Sullivan, iyo wasiir iyo xogeyaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo koofiyad yara ayaa iska maamulanaya meeshii, iyo maaragtay secretariga maaliyadda. Waxa dhan waa koofiyad yar. Marka iyagii baa iska maamulan. Ogaada hadda Trump naftigiisu maamulka soo wada waa Zionist waxaan oo dhana. Hase yeeshee waxa waaye nimankan galbeedku bahashi cirbadii bay ku fashilmeen, dadkii waa dhimanaya, kun kun bay u dhimanayaan caddaankii. Dee waxay rabaan waxay ku mashquuliyaan lacagtii Maraykanku. Waxa waaye 36 trilyan baa deyntii Maraykanku gaadhay. Waxa waaye macnaha masiibo weyn oo madaxooda saaran bay rabaan inay intay maaragtay ku gooyaan ay nuclear ku eedeeyaan. Putinna wuxuu ku dhaartay haddii gantaal dambe uu kusoo dhaco gudaha Ruushka oo hubka Ingiriiska iyo Maraykanku ay bixiyaana, Faransiiskuna kuwo kale isagana soo wadaa, in wuxuu ku dhaartay magaalooyinka reer galbeedka inuu dhulka dhigi doono. Hadda saakadan ugu dambeysay Putin wuxuu sameeyey maaragtay golaha ammaanka ee Ruushka ayuu u yeeray, Security Council u yeeray, oo rag khabiirra ku jiraan sida madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev iyo haddii ku wasiirka hore ee gaashaandhigga, dee rag very top. Marka ninkani wuxuu yidhi ani idinku waa kala baxaynaa, baryoonta dambe iyo gorgorta dambena ima yaallo. Jenaraal Maraykanka hadlay shalay oo Jenaraal Buchanan la yidhaahdo oo u qaabilsan strategic nuclearka Maraykanka kuye muslimadii ugu yaabaneed hadda caawa Maraykan laga sheekeysanayo, wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa inaan anagii Ruushku gantaale nuclear isdhaafsano. Fiiri, nuclear exchange uu yidhi, inaan isdhaafsano, 10 nagu soo ridaan, 10 ku ridno. Marka niyo haddee sida Ilaahay Qur'aan ku sheegay subxaana watacaala, marka ummad Ilaahay hal raba inuu halaago, madaxdooda la lumiyaayo, madaxooda lumiyaa. Marka niyow ninkani ma kaftamayo, waa say Yurubiyaanku sheegeen, xaaladdu meel xun bay maraysaa wallah.
Way gantaalka hadda uu soo tuuray Ruushka ee jawaabta uga dhigay hubkii, ma arkaysa, Ukraine ay tuurtay ee gudaha Ruushka ku dhacay, gantaalkaasi yacni nuclear ma xambaarsanaa hadda mise ma xambaarsanayn oo macnihii dhoolatus buu ahaa?
Gantaalkaasi, Aadanow, conventional hub buu xambaarsanaa oo ah hubka caadiga, macnaha nuclear laguma cabayn, laakiin wuxuu ballan qaaday kan kiisa xiga kani macnaha demonstration buu ahaa, dhoolatus buu ahaa. Wuxuu marka ballan qaaday kan ka ku xigi doona inuu hadduu Ilaah kuu ron yahay uu ka dhigi doono shaki la'aan buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa hubka nuclearka. Haddee nimanka NATO la yidhaahdana, sidaad ogtahay, macnaha waa 40 waddan. Marka Ruushku awooduma laha in uu ku joojiyo 40 waddan oo haddii ciidan caadiya la galaa, haddee fiiri, waxa waaye kumanaan taangi bay haystaan. Waa populationkooda marka laisku darana adigu 1 bilyan iyo googo wey. Waa Yaajuuj Maajuuj caadi oo la xisaabin kara hadday kusoo galaan. The only way ama jidka keliya uu ku joojin karaana waa isagoo nuclear la dhaca. Haddii kale nimankani Moscow ka qadayn doonaan oo maaragtay NATO-an ka hadlaynaa.
Dad isaga historical ciil u qabaana ku jira, Jarmalkaa ku jira oo hadda kahor dhagaha ku dhuftay dagaalka labaad Sovietku iska Ruushku buu ahay, 14-ka wadan kale wadamo yaryar bay ahaayeen. Faransiiskaa ku jira oo 1812-kii Napoleon uu boqortooyada Russia uu dhagaha ku dhuftay. Waxaa ku jira nimankan Turkiga iyo iyaguna oo rumaysan in jamhuuriyadahan koonfurta Ruushka ee sida Jejniya oo kale dad Turkiya yihiin, ay Muslim yihiin, Crimea inay iyagu lahaan jireen oo qarnigii 18aad laga qabsaday. Marka haddee macnaha dhibkaasaa taagan. Waxaadna ogaataa Maraykanka iyo Ruushku moogtahay Afgooye Xamar oo kale isku jiraan xagga galbeedka Alaska marka la tagay baddan Bering Sea la yidhaahdo. Marka Maraykankuna xaggaasuu khatar ugu yahay iyo Canada in laga gubo. Marka niyow arrintu arrin sahlan maaha, gacmaha la iskula tegayaa.
Waay, Donald Trump marka doorkiisu muxuu yahay hadda marka?
Donald Trump wuxuu ku kaambagareeyey oo uu sheegtay, hadduu Ilahay kuu ron yahay, inuu maaragtay joojinayo dagaalka saddexaad oo dee saasay ahayd. Horena waa kaan uga wada hadalay oo caddaanka isaga doortay waa dadkii maaragtay eliitka ee America xukumaya. Hase yeeshee dhinaca kale waxa waaye nimankan dimuqraadiga ee hadda gobolkooda sii dhacaya, ka tegaya, kursiga banaynaya 20 muddo 2 bilood gudaheeda, way go'aansadeen inuusan Trump dowlad buu iman. So marka Sheekh Shariif waa kii maalinkii dhaweyd lahaa, waxaan ka baqaynaa in markaan dowladda nimaadno aan kursiban weyna aan ku fadhiisano, Xasan Sheekh wixii oo dhan uu cuno, Xasan Aboor uu cuno. Sidoo kale nimankan dimuqraadiga waxaa laga yaabaa in markuu Trump yimaadaba uu waayo meeluu kursiga dhigto, White House lagu kala tago, gelingel noqdo meel la gubay oo ay nimankan u qubeeyaan. Marka aniga arrinkani arrin sahlan maaha, waana waxaan ka wada hadlaynay. Haddee nuclear hadduu yimaadana macnaha waa baabiya adduunyada, waxa waaye khasaarihi baa ka bilaabi doona. Yurubiyankii hadda waa aragtaa waxay ku jiraan.
Dagaal saddexaad maxaa looga baahan yahay? Maxaa loogu baahday dagaal saddexaad hadday dadka haystaan waxay cunaan, ma arkayse, waxay cabbaan, adduunyadii hadda awood ay ku maamulayaan ay haystaan? Maxay dagaal saddexaad ka rabaan nimanka hadda macni dagaal saddexaad rabaa?
Aadanow, waxani waa cadaalad Ilaahay, waxani waa aayad Qur'aana. Fircoon fiiri, waxani waa dagaal horta diiniya, waa inay dadku ogaadaan. Culimo badan oo islaamku waaweyn waxay yidhaahdeen dagaalka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa si toosa u maamulaya. Eegada, wax walba Ilaahay baa maamula, laakiin marmar addoommadiisa usii daayaa inay wax hoostooda iska maamushaan, laakiin ka saddexaad Ilaahay baa maamulaya. Nimankan galbeedkuna cuqud ay galeen biniaadankii afar waxa waaye 600 oo sano ayay adduunyada ka dhigaan, waxay addoonsadaan, waxay googooyaan. Fiiri, adduunyadoo dhan 96% xadadka waxaa sameeyey hal boqortooyo la yidhahdo Ingiriiska. Waddan walba adduunyada fiiri, xataa Amerika iyo Canada Ingiriiskaa sameeyey xadka, meel kale iska daayay. Marka nimankani way kibreen, way qooqeen, waxay sameeyeen nimcadii bay xejisan waayeen, wax walba balaaya ku dhacday. Isla iyagii baana laysku diray oo maaragtay qayb iyaga ka mid oo nimankan eliitka ee galbeedka xukuma ee taajiriinta ah ayaa waxay yidhaahdeen dadkii adduunku waa 8 bilyan. Fiiri, mayagaa irsuqa? Ilaahay subxana wataala Qur-aanka isaga ku sheego oo yidhi macnaha Ilaahay yarsuqu man yashaau, Ilaahay isaga ciduu raba irsuqa. Marka nimankan adduunku baysa siiyeen sidii Fircoona u yiri ba maaragtay webiyaashan iyo biyahan arag dadka anaa iskale ee kibirkii qooq waa qooqeen. Marka Soomaalida de waxay tidhahdaa hore ugu maamaado, waxaa la yidhi niman qooq dilin maroodima dilaa la yidhi macnaha. Marka wixii oo dhan bay rabaan. Cirbadii ay dadka ku dhufteen ayaa imaanaysa, ayaa shaqadeedii hadda bilaabaysa, kumanaan baa dhiman doona. Marka waxay doonayaan inay ka gabadaan oo balaayo ku eedeeyaan nuclear war. Ani amar Ilaahay waa gooni, laakiin say arrintu ku socoto waa la selaya, faraha la sheegay. Hadda ka horna aadan waxaan kuu sheegay 2-3 bilood ka hor in website maaragtay Deep Intelligence America, sirdoonada Maraykanka waxaa ku luqle inay forecast ku sameeyeen ama ay saadaaliyeen tirada dadka adduunka oo ay sheegeen wadamada English speakingka iyo Jarmalka iyo Faransiiska inay dhulka geli doonaan. Ingiriiska oo kale hadda waa 68 milyan, 14 milyan baa ka haraysa layidhi. Maraykanku waa 335 milyan, waxaa la yidhi waxaa kasoo haraya 100 milyan. Ma naqaan ma cirbada ma nuclear warba. Marka niyo waxayna yidhahdeen waa dhammaadka, waa bisha bisheeda, waa December bay dhaheen 25-ka sanadka dambe. Marka dee Ilaah baa naga oga, laakiin arrintaasi arrin la yaraysta maaha. Hadda dadka luqadda Ingiriis ku hadla waxyaabaha ugu badan ay buunbuuninayaan arrintaa weye, macnaha in timid. Marka Putinna wuu arkaa maaragtay New World Orderkana waa isaga iyo nima maaragtay waddamadan BRICS la dhaho oo sida Shiinaha oo kale isku dhow yihiin, system cusub ay rabeen inay bilaabaan. Maraykanka waxa waye doolarkii bay adduunyada ku bahdileen. Haddaad farta taagto oo tiraahdo maaragtay war wixii naanu ma rabo lacagtaadii, berri waagu markuu beriyo dhulkaad gashay. Marka nimankan oo galbeedka hubkooda ugu weynay maaha nuclear iyo waxaana iyaga waa waxa weeye waa controlka lacagta. Haddaad farta taagto ood la muranto ama wicelkoodii dowladeedu yareed baastarka ee Bariga Dhexe ay keensadeen aad cambaadhiso, lacagtaada dhulkay taallaa. Marka niga waxaan waa wixii dajaal moogtahay, adduunyada dab looma shido, waddan aan dalka yar Israa'iil ahayn saaxiib la ahayn adduunyada khatar bay. Marka niga waxaan waa amar Ilaahay guud weyn, iyagu waxay isleeyihiin wax sameeya, laakiin way ku qalloocmi doontaa. Shaki kuma jiro in dadkan masiibo ku dhacday uuna dagaalka saxaad saa ku bilaabmi doono.
Yurub haddaan u noqono marka, ma arkayse dadka guryaha qaarkood waxaa loo geynaya buugaag.
Laleeyahay, ma arkayse, dagaal hadduu bilowdo sidaasi sidaas yeela, meeshaasi meeshaasi gala, qof walba, ma arkayse, naftiisu ha badbaadsado, sidaasaa laleeyahay. Soomaalida iyo dadka soo galowga ah, ma arkayse, maxaad kula talinaysaa?
Aadanow, waxa weeye horaan talooyin badan Soomaalida u siinay. Haddee waxa weeye innaga maaragtay dad countryside-ka ama dhulkan kale ee magaalooyinka aan ahayn ee duurka baadiyaha ee banaanka ka magaalooyinka dad xoog ku leh manihiin. Dadkii baa jooga caddaanka ahaa. Dadka caddaankana maaragtay waa dad laynagu diray oo waxa inaga migrationka laynagu furay waxa weeye macnaha inaan dadka in dadka macnaha cadownimadooda iyo caradooda laynagu baabiyey innaga, inay dadkan Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabtan dilaan intaanay nimanka systemka u tegin. Marka waxaa kuu muujinaya in hadda immigrationka dadka aan loo baahnayn hadda heer waxay gaareen, waa kii kan maaragtay Xasan Laader oo kale, waa kay u yeereen ay yidhaahdeen dadka naga celi dadka. Marka waxaad moodaa in meeshii la rabay la gaaray, dadkii maaragtay dadkii caadiga laga cadhaysiiyey. Marka dadkeena anigu waxaan leeyahay bal guryaha hadduu dagaalka saddexaad bilowdo raashin diyaarsada, amarka Ilaahay baa le, tawakal cala Allah dhaha, dad muslaana, Ilaahay ma dayaco dadka muuminiin. Tawxiidka qabsada, raashinka badan guryaha dhigta, u diyaar garooba. Qofkii maaragtay haddana awood lana ee awood leh, waxaan kula talinaya ilmo yar haysta inuu ilmaha yar meesha ka saaro. Waqti gaaban baan haysanaa, 2 bilood ugu badnaan 3 bilood haddii xaaladdu sii xumaato yaan haysanaa. Ninkan kale maaragtay Zelenski la yidhaahdo ee haysta waddanka Ukraine loo dhiibay ee keligitaliya oo kale iska ee waqtigiisu dhacay, Netanyahu ilmadeerka yihiin. Ninkan waxaa loo keenay inuu dagaal saddexaad bilaabmo. Dagaalka saddexaadna Maraykanku dhaqan waxay leeyihiin ah albaabka dambe ay kasoo galaan oo ma bila si aan eedi loo saarin. Dagaalka labaad saasay sameeyeen, dagaalka koobaad saasay sameeyeen, haddana sidii bay sameynayaan. Marka waxa wadaana waa iyaga. Putinna waxyaabaha aadan oo halma kale haddaan ku noqdo arrinta ka xanaajiye waxay tahay hubkan sawaariikhdan Ingiriiska iyo Maraykanku siiyeen ee ATACMS iyo Storm Shadow la yidhaahdo, waxa weeye waa guided missile, waa hubka macnaha la hago. Satellite-ka Maraykanka ayaana hagaya iyo satellite-ka NATO. NATO haddaad maqasho dee kabiirku waa Maraykanka. Marka haddii laakiin Ukraine haysan lahayd oo iyagu suuqa madow ka soo gadan lahaayeen oo sidii ay iska gabi lahaayeen, Ruushku ma xanaaqeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi NATO waxa weeye waa qayb ka mid ah dagaalka, waa satellite-yadoodii iyo wuxoodii yaa maaragtay hagaya. Meeshii maalinkii dhaweyd gantaalada lala dhacayna waa bakhaarada hubka nuclear, bakhaarada hubka caadiga ah ee Ruushku kula dagaalamay way. Halkan khasaare weyn baa la gaarsiiyey, waana meel kaloo ay deganaayeen ciidamadan waqooyiga Kuuriya ka yimid oo la 15,000 lagu sheego dhulkay deganaayeen. Jenaraal Kuuriyana lagu dilay waa waqooyiga Kuuriya oo Ruushku usoo gurmaday. Marka hadda way iska caddahay inay NATO dagaalka qayb ka mid a tahay.